Garyaqaan Jamaal Mandela oo ah qareenka gaarka ah ee wariyey Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa cadaalad darre weyn iyo afduub ku tilmaamay xukunka maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodi Jeex ay markii labaad Cabdimaalig ku xukuntay isla xukunkii maxkamadda gobolka oo ahayd 3 sano iyo badh xadhig ah. Garyaqaanku waxa uu tilmaamay in kiiska Coldoon loo haystaa uu yahay mid siyaasi ah.
Horta Cabdimaalik kiiskiisa horena waan uga hadalnay, iminkana waan ku celinayaa. Cabdimaalik kiiskiisu marka run lagu hadlo waa kiis siyaasi ah, kiis siyaasi oo uu ka soo baxayna xukun siyaasi, dhinacnaba maaha. Waxaan tusaale usoo qaadanaya imanka Abaarsoo kale. Dadka imanaya maxkamaddu asal ahaan doorkii horena waan sheegnay, dad marka hore xukuumadda xaggeeda laga soo abaabulay ayay ahayd. Cabdimaalik marka laga yimaado Abaarso, waxaa jira waxyaaba uu ku durayo muxuu ahaa maanta maamulka inoo jira ama fulinta, waaxda fulinta iyo guud ahaan dalku siduu socdo. Waxyaabahaas waxyaaba ay dhibsanayso weeye xukuumaddu, laakiin xukuumaddu waxaad mooddaa inaanay u badheedhayn in waxyaabaha iyadu ku haysato ay toos Cabdimaalik ugu haysatee, waxyaabo kale oo dadweynaha lagu jahawareerinayo oo arrinta Abaarso ka mid tahay ayaa badanka dabada laga riixaya. Markaasaa waxaa la odhanayaa iskuulkii Abaarso ayaa haysta. Horena waan u sheegnay, iminkana waan ku celinayaa, iskuul Abaarso soo dacwooday ma jiro. Waxyaaba xaashida eedda xataa kuma qorno iskuulka Abaarsaa dhibana ah. Waxaa ku qoran laba shaksi baa iskuulka laga soo qaatay magacyadooda. Labadaa shaksina midnaba maxkamadda maalin qura mu imanin. Inamada qof waalida oo si gaara leh ilmahaygaa dhibana aan ka ahay oo ilmahaygaa wax lagu sameeyeyna ma jirto. Waa dad guud oo inta laysu keenay ah guddiyo iskuulka u jiray waxyaaba noocaasa oo qof walba si guud ood arkayso dee isku hadal ma kala duwayaan, isku wax loo soo laqimay ayay ka odhanayaan Cabdimaalik iskuul ku dhibay waxyaaba noocaasa. Waxyaabaha ka mid a waxaa ka mid a xaashida eedda ku qoran, Cabdimaalik wuxuu yidhi diin aan hayn diinta Islaamka ayaa lagu bartaa. Waanu soo daabacnay wixii Facebookiisoo dhan, bal meel quruu arrintaa kaga yidhi soo saara. Ee waxa uurka qofka ku jira eedaynaya iyo wuxuu qoray waa kala gaar.
Geesta kale, garyaqaan Jamaal Mandela ayaa waxa uu sheegay inaan lasoo ogeysiin maalintii xukunku ku dhacayay Cabdimaalig, isaga iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisaba.
Maalintaa dhaweytoon horta wuxuu haawan, waxaan odhan karaa garsoorahaasi xukunka wuu kootrabaaniyey. Anigoo garyaqaankiisaa layma soo sheegin. Maalin ka hor ayaanu hooyadii wada joognay. Hooyadii Burcay ka timi. Waxay maalintaa ii sheegtay xataa masaariiftu inay halkan kaga gooday. Waxay iga codsansay inaan garsoore ku noqdon ku idhaa muddada dacwadda aad ku dhawaaqayso noo sheego, noo soo dedeji. Hooyadii baan loo sheegin, annagaana loo sheegin, dadweyne kalean loo sheegin. Waxaa laga ordayey bal dadku waxay wada arkayaan markuu garsoore ku dhawaaqayo wuxuu asbaabtiisa cuskanaya dadweynaha maraga horta dadweynaha si aanay u ogaanin. Waa in asagii baan xataa ogeyn subaxii lasoo qaad si maca isagoo aanu dad ugu sheegin oonu oran berri baa la qaadayaa. Habeennimadkii isaga looma sheegin. Subaxii baa markii ay muddadii gaadhay, subaxii 7dii subaxnimo inbaa lagu yidhi waa lagu qaadaya. Bimacna alkelima, garsoorahaas iyo maxkamaduba xukunka ay ku dhawaaqayso way kootrabaanisay, sidaasaanay ka dhigtay. Ugu dambayn, ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa kiiskaasi oo ahaa kiis siyaasiya, xukun siyaasina ka soo baxay, aad baanu marka koowaad uga xunnahay. Cabdimaalik Muuse Coldoon oonu qareennadiisi nahayna go'aan buu qaatay, kaasaanu anaguna ku dhaqmaynaa. Go'aanku Cabdimaalik qaatay wuxuu yahay maanta anigu meel damboon rafcaan usii qaadanaya iyo maxkamadda ka sarrayson kalsooni ku qabaa. Arrinteedu waa arrin siyaasiya, mana qabo inay wax iska bedelayaan markaa maanta laga bilaabo.
Garyaqaanku waxa uu ugu dambeyn sheegay inaanay wax kalsooni ah ku qabin maxkamadda sare oo ay la aragti yihiin weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Dacwaduhu markay siyaasiga yihiin isku wadun bay qaadaan, way yar tahay wax isbedelaa. Cabdimaalik arrintiisu waa arrin siyaasadaysan oo xukuumaddu ku lug leedahay. Cabdimaalikna runtii anagu ka garyaqaan ahaan dee waxaanu qofku wuxuu doonaya baanu ugu doodnaa. Cabdimaalik wuxuu go'aansaday in aanu maxkamad sare kalsooni ku qabin oonu wax rafcaan u qaadanaya. Anaguna taasaanu hoggaansanay, wax racfaananu qaadaynaana.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, wararka Sahan TV, Hargeysa.